Tan iyo bishii Ramadaan ayna soo dhaaftay sanadkan 2023-ka ayaan ka fakarayay sheekadan inaan mar un idinla wadaago. Haatan waxaa lagu jiraa bishii lixaad 2023-ka, waxaadna garanaysaan xoogaa inay kasoo wareegtay. Waa sheeko culayskeeda leh, balse mudan in bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Waa nin dhallinyaro ah, magaciisa waxaanu ugu yeerinaa Cabdilaahi, magaciisa saxdaa ma aha. Halkan ayuu muddo ku noolaa ilaa iyo 11 sano ah. 5-tii sano ee lasoo dhaafay xanuunka madax dhimirka ama depressionka la yiraahda ayuu la daala dhacayay, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan leh. Inta aanad ku degdegin oo odhan khamri bay cabay oo wuu iswaalay oo isagaa buuro iyo iska tuuray iyo qar, khamriga ma cabbi jirin, balwadna maba lahayn, laakiin xanuunka dhimirka ayaa ku dhacay duruuf adag oo lasoo gudboonaatay awgeed, weliba duruufo isku sidkanaan idhaahde oo aana doonayn inaan halkan ka sheega si aan loo garan qofka uu yahay, maxaa yeelay dad garanaya ayaa jiri kara. Ninkaa dhallinyarada wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhuuban oo sportska jecel. Da'diisu 25 ilaa iyo 28 ayay u dhaxaysaa. Ahlu salaad ayuu ahaa. Xanuunkaas ayaa ku dhacaya. Dowladda ayaa waxay siisay xanuunka intuusan ku dhicinin ka hor guri ayaa la siiyey, halkaas oo uu keligii ku nool yahay. Cidladuna waa cadow. Adigoo magaalo iyo dad ku dhex jira oo taleefon haysta oo saaxiibo haysta oo internet haysta ayaad qalbiga ka cidloon kartaa. Dadka Soomaalidahuna dad soo dhoweeya ma ahan qofka xanuunsanaya, balse xanuunku hadda wuxuu noqday qof la isku caayo. Qof mas-uuloo hebel la yidhaahda ayaa xanuunsaday, waa xanuunsan yahay ayaa cay looga dhigaya. Qofkii maskaxda wax yara laga hayo dharkiibuu tuuray, waalida dhaqanta, wuu soo waalanayaa, bacbaa ku xiran. Ciyaal yaryar oo halkan laga kaxeeyey oo qalqaali ahaa ama kadeed ku ahaa waalidkood ayay reerkoodii halkan kala carareen, dalkii hooye ayaa la geeyey. Waa wiil iyo gabar walaalo ah. Bulshadii loo geeyey waxay u bixiyeen Xaawo iyo Aadan. Xaawo lama dhaho, Aadanna lama dhaho. Waa ciyaal yaryar oo waddamadan ku dhashay Yurub. Halkaa marka la geeyey Xaawiye Aadan baa loo bixiyey. Waxaa laga wadaa baa lagu yiri Xaawiye Aadan waatay berigii mirihii cuneen oo jannadii iska soo saareen. Marka Yurub bay ka yimaadeenoo jannadii ayay iska soo saareen ayay leeyihiin. Maskaxdooda iyo dhimarkooda waxay u dhimayaan ciduma kala jecla. Hadalla aanan ka fiirsan oo khatar ah ayaanu nidhaahnaa. Si kastaba ha ahaatee, ninkii odayga ahaa xaaladiisu markay aad u sii adkaatay waxaa la geeyey goobaha lagu xanaaneeyo dadka markaas xanuunka dhimirka qaba. Goobtii ayaaba uga sii dartay meeshii la islahaa wuu ku roonaan doonaa. Muddo dheer kadib ayay qolyihii psychiatriga iyo dhakhaatiirtiisii iyo tiimkii la shaqaynayey waxay go'aansadeen in la soo daayo, balse medication la siiyo, daawo la siiyo. Marna wuu fiicnaan jiray, marna wuu xanuunsanaan jiray. Social workers ayaa daba socda oo markaa iyagu caawiya. Si kastaba saaxiibayaal ha ahaatee, waxaa dhacday in uu markaa naftiisii mararka qaarkood uu halis gelinayo, dadkii jaarka ay kasoo dacwoonayaan. Muddo dheer kadib iyo go'aamo kharaar oo la qaatay awgeedna waxaa la go'aansaday in la mudo ama irbad lagu duro. Ninkaas irbadda marka lagu duray, markii hore waa idiin sheegay nin dhuuban buu ahaa. Hadda anigaan idin hor fadhiya labaday ayuu ka bartay, geedka ayuu la egyahay. Markaad aragtid haddaad horay u taqaanid garan maysid. Markuu kula hadlo qofkii xoogga weynaa soo socday waa qof aad mooddo inuu taahayo oo aad iyo aad daciif u ah. Si kastoo jirkiisu u weyn yahay, laakiin waa daciif, weakness fara badan baa ka muuqda. Murqihiisa oo dhan relax bay ka dhigaysaa, iska taaxaya. Ujeeddada sheekadan aan kugu sheegayaa waxay tahay, markaad aragtaan qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan, keligii nool, waxaad ku oran kartid oo keliya hayaysan noqonin waa isla hadlayaa iyo bacbaa ku xiran, ilaan caafimaadka cidu lama dhalanina.
How are you iska dheh, xaaladaada ka waran, waad qurux badan tahay maanta. Waxaa laga yaabaa erayadaasu inay u noqdaan maalintaasu wax qalbiga u dhisa. Erey aad qof ku tiraahdid xilli ku habboon oo si wanaagsan aad u tiraahdid ayaa kor u qaadi kara qofkaas maalintaas. Erey aad u yar oo liito oo si fudud aad u tiraahdidna noloshiisa ayuu dhulka la geli karaa. Ninkaas markii aan arkay, horey aan u aqaanay iyo aragtida labaad oo la kulmay, waxa uu ahaa xaaladiisu kaafiye kala dheeray. Haatan waan idinla hadlaya, sawir maskaxdayda ayaa ku jira, sawir ayaa maskaxdayda ku jira siduu shalay ahaa iyo maanta sida uu yahay. Xanuunka dhimirka oo aanu u qaadano wax la isku caayo halistiisa ayuu leeyahay. Hadduu qurbo kugu helo, cidlana kugu helo, khatarteeda ayay leedahay. Iyo mar walbaba raggu ma jecla inay dhakhaatiirta tagaan. Soomaalidu keliya waxu gaarana ma aha. Waxaan jecelnahay inaan adkaysano. Rag iska dhici baana lagu soo koriyey, fariid iska dhig baana lagu soo koriyey, dhaqan aanu leenahay ayaa jira. Laakiin ragga Soomaaliyeedoo, waxaan idinku waaninayaa inaanan dhakhaatiirta ka gaabsanin oo markaan wax isku aragna aan u tagno annagoo Ilaahay tala saaranayna. Ninkaa dhallinyaradaa haba yaraatee wax mustaqbala ama rajo laga qaba ma jirto. Ma raba inaan idhaahdo noloshiisu waa ebro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafuuru raxiim, innahu facaalun limaa yuriid weeyaan. Berrita ayuu ka dhigi karaa siduu rabay, siduu shalay ahaan jiray iyo si ka fiican. Laakiin markaad eegtid xaaladiisu siday tahay, iftiin fara badana ma muuqdo. Xanuunka dhimirkoo la isku caayo oo la isku fogeeyo oo la isku fuquuqo qofka dhibaatooyin horla ayuu u horseedayaa. Dad isgarab qabta aynu noqonno. Dhowr iyo 20 jirkaas aan waxba qabsan karaynin, bulshada aan magac iyo sumcad ku lahayn, mustaqbal ka horeeyo uu sugaya aysan jirin oo kale inaanu noqonno oo nala mudo oo la yidhaahdo waxaad halis ku tahay naftaada iyo bulshada aad la nooshahay, and the only option we have for you is inaanu ku mudno. Ismuditaanka laftigiisa waa la isku caayaa. Dhakhaatiirtaa tallaashayoo uu ka booday. War dad isku naxariista aynu noqonno, dad isku daqnada aynu noqonno. Ogow, caafimaadkan aad haysatid iyo dhaldhalaalkan adduunkaad haysatid adigu lamaadan dhalanin. Duniduna waa meerto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dunidu waa harka labadiisa gelin. Ha noqonin dadka hadalla xunxun qof dadku ku yidhaahda oo qalbiga ka jabsha. Waquluu linnaasi xusna. Mucaad ibni Jabal iyo raguu ku jira ayuu u diray xabiibku, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, fii ardi Yemen. Maxaynu ku nidhaahnaa ayuu ku yidhi. Hadal wanaagsan oo dabacsan ku dha ayaa la yidhi. Fircoon ayaa waxaa loo diray, Muuse ayaa waxaa loo diray Fircawn. Maxaan ku idhaahdaa buu yidhi Rabbiyow. Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa buu ku yidhi. Walaal Soomaaliyeed duruuf adag wajahaya, xanuunsan, inaad kelimad iska tiraahd ama qoraal ku dheh ama hortiisa ka dheh ama isagoon kula joogin ka dheh, waxay ku yeelan kartaa saamayn. Weliba waxaan jecelahay inaan ogaga diga dadka baraha bulshada waxyaalaha negatifeka kusoo qora ee qofka qalbigiisu jilicsan yahay ama maskaxdiisu aysan fadhiinin lagu ku oranayo. Ogaada, qeyb waxaad ka tihiin dhibaatada dadkaas Soomaaliyeed haysata. Erey baad iska soo qoraysaa. Tusaale, gabar baa laga yaabaa sawir yar oo ay ku faraxsan tahay inay soo dhigto oo lagu yidhaahdo waad buuran tahay, waad fool xun tahay, sidaan ayaad u eg tahay. Saadna ogtihiin, dumarka waxaa laguma yidhaahdo, da'deeda lama weydiiyo, jirkeedana tilmaan lagama bixiyo, especially hadday negative tahay.
Ninbaa wax soo dhigaya, waxaa laga yaabaa inaad ku tiraahdeed hadal maalintaa noloshiisa oo dhan saameyn ku yeelan kara ama in ka badanba, adiguna aadan war u haynin. Waxaan idinka codsanayaa inaad isku naxariisataan. Weli waxaa qalbigayga, maskaxdayda ku jirta ninkaas shalay suu ahaan jiray iyo muuqaalka maanta uu leeyahay. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Haddii tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkaygaan uu kusoo gaaro, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Nabadgelyo.